Markii la lahaa guri barwaaqaa waaran loo geeyey, ina guri barwaaqaa oo dhadkii ku jira, waan ogaa ina guri barwaaqa inaan la xidhay, inuu dowladda leeyahay, lafdhabartii dowladda uu yahay. Waxaa weeyaan oo dhadkan galay wasaaradda gaashaandhigga iyo howlaha guud, maxaa laga dhex qaaday? Guri midhan Maxamuud ka qaadaa buu yidhi. Bal maxaa dhex yaaloo laga dhex qaadaya? Wax meel wax laga cunayba ma la geeyey? Maxaa wasaaradda loo geli waayey maaliyadda oo loo geli waayey? Haddii kun meelood baa musuq maasuqu ka jira Somaliland, bal labadan wasaaradood waxa odhad ku galay laga cunayay dhex yaalay maxay ahayd? Masaariifta guryaha lagu qaataaba inaanay dhex oolin baan anigu aaminsanahay. Cid gaaraa lagu socdaa, reer ahaan baa duulaanna loogu yahay. Laakiinse Muuse waan ku mahadinayaa iyo odhadkan wataba. Kuwan odhadka laftigooda iyaga ma la baadhay? Ma la raad raacay? Somaliland waa afar wada oge, iyaga waxa ku maqan ma la eegay? Dad gaaraa la bartilmaameedsanayaa, reer baa lagu socdaa. Ciise deegaamada Baran iyo Sanaag waxa ka taagan waad arkaysa. In ma ninkii maanta waraaqa lagu dhajin lahaa maaha. Somaliland buu dhimanayay, tolkii baanu dhex istaagi karaynin. Marka isagii wasiirka howlaha guudba in maanta oo dadku waraaqa daba qaadaan abaalkooda weeye. Waxaan leeyahay Muuse, inaad annaga nagu socoto oo dadku annaga nagu socdo, Somaliland annaga nagu socoto oo annagaa tegi weyne nala dirayo, aniga way caddayd. Intii aan arkayna maanta ha aragto. Waanu tashanaynaa, tala guud baanu isugu imaynaa rag iyo dumar.
Markaa xildhibaan, ma waxaad u jeedaa in deegaan khaasa hanti dhowrku eryanayo, sidaas miya?
Haa, deegaan khaasuu eryanayaa. Waxa labadan wasaaradood loo galay ee isku reerka ah ee so Cayn iyo Sanaag loo galay, labada wasaaradood ee harti aan waxba dhex oolin ee howlaha guud iyo gaashaandhigga ah, maxay tahay maaliyadda iyo wasaaradaha kale loo geli waayo dhulka musuq maasuqu ka jiro? Ilaan Somaliland waa la sugyahay, inta musuq maasuqu yaallo waa la ogyahay. Labadan wasaaradood baa lagu socday, ina guri barwaaqana laguma socon. Wuuna ku mahadsan yahay. Annaguna tala guud baan isugu imanaa, sidan ku joogi.